Suuratu Shamsi baa ku xigta, ayaduna waa suura makiya. Waxaa Allah tabaaraka wa tacaala uu ku bilaabayaa inuu ku dhaarto ilaa 10 isugu jirta makhluuqaadkiisa iyo naftiisa. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: washamsi, qoraxdii baan ku dhaartay, iyo waduxaahaa, iftiinkeeda, barqinkeeda oo iftiinka laga wado. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa goortii talaa uu raaco haa qoraxda uu raaco, iftiinka markuu ku raaco ama socodka ku raaco. Waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaa uu faydo haa dhulka basiitada korkiisa, dhulka korkiisa markuu faydo iftiimiyo waa. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, waannahaari, maalintii baan ku dhaartay, idaa goortii jallaaha uu faydo iftiimiyo ama mugdiga uu faydo. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaaha uu daboolo, yani wax weeyaan adduunka uu daboolo ama dhulka uu daboolo. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa midka banaahaa dhisay, oo maadu alla waay, maa allaha banaahaa dhisay. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, iyo wamaa midka oo alla ah daxahaa fidiyey iyo allaha fidiyey. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa allaha sawaahaa simay, abuurkeeda simay, oo fa alhamahaa ku ilhaamiyey fujuurahaa, faajirnimadeeda, dembiyadeeda iyo xumaanteeda, macaasideeda, iyo taqwaaha, alla ka cabsigeeda. Intaasaan ku dhaartay. Qad aflaxa, waa liibaanay, man ruuxii zakaaha, nafta daahiriyey. Waqad khaaba, xaqiiqe wuu khasaaray, man ciddii dasaahaa, nafta qariyey ama duugay, asaguna waa khasaaray. 10 wey dhaarood markii laysku daro. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha wey meesha loo socdo. Qoraxduu Ilaahay ku dhaartay, waa makhluuqaadka, makhluuqaasi weyniga badan, manaafacaadka faraha badanna ku jiro, Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisana ku tusaya, iyo iftiinkeeda. Duxaaga waxaa la yidhahdaa waa barqinka, laakiin waa xilliga qoraxda ugu iftiin badan tahay baa la yidhahdaayo, iftiinkeedaa laga wada. Waalqamari idaa talaaha, dayaxu markuu raaco, wuxuu raacayaa, damiirka talaha wuxuu u noqonayaa qoraxdii, qoraxdii buu raacayaa. See ku raacaya? Iftiinkiibuu ku raacayaayo, qoraxda iftiinkeedu markuu baxo iftiinkii dayaxaa soo gelaya, sidaas waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, yani ma ahee niska hore, yani 15-ka hore dayaxu qoraxdu markay dhacduu dabagelayaa, oo markay sii dhacayso dabcan wuu la socdaa, wuu ka hadhayaa, kadibna wuu raacaya, wuu daba soconaya macnaha. Maalintii baan Alla ku dhaartay buu leeyahay, idaa jallaahaa, basiitada ama dhulka korkiisa markuu iftiimiyo faydo oo kala caddeeyo way macnaha, ama mugdigii dhulka korkiisa ahaa ee habeennimadii markay maalintu faydo oy meesha ka saarto. Habeenkii baan ku dhaartay, idaa yakhshaaha, markuu daboolo mugdigiisa, markuu ku daboolo dhulka, ku daboolo korkiisa. Samadii baan ku dhaartay buu Alla yidhi, wamaa banaaha, iyo Allaha dhisay. Maadu bimacna aladii wey, waladii banaaha, iyo midka dhisay oo Allah ah tabaaraka wa tacaala ah. Waa makhluuqaad waaweynoo kulligood Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisay ku tusayaan, waana makhluuqaad kulligood nicamaho bini aadamka waxay ugu fadhiyaan macno weyn. Waa makhluuqaad midda kale aayaat min aayaatillaahi weyo, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisay ku tusayaan. Sifaadka Ilaahay ee sifaatulkamaalkaa baa laga faa'iidaysanaya, intaasoo dhan bay faa'iideynayaan. Waasamaai wamaa banaaha, waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, wamaa taxaaha, Allaha fidiyey ee u fidiyey in lagu dul noolaado, aadamaha u fidiyey, makhluuqaadka u fidiyey si ay ugu dul noolaadaan. Wa nafsin wamaa sawaaha, waa nafta Ilaahay simay oo uu si qurux badan u abuuray, yani waxa weye khalaqahaa sawiyatan mustaqiima, naftii buu Ilaahay abuuray iyadoo siman oo toosan. Laba macnoba waa la yidhaahdaa, iyadoo fitradii Ilaahay ku abuuray ku sugan, ama ma ahe abuurkeeda lafteedu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu simay waa la yidhaahdaa. Naftan maxaa laga wadaa marka? Qaar waxay leeyihiin waa naf oo dhan, naf Ilaahay abuuray oo dhan ayaa soo gelaysa, waa ruuxdii markaas. Ama waxaa laga wadaa oo gooni ahaan laga wadaa, siday culimmada qaarkood leeyihiin, aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin makhluuqaadka Ilaahay abuuray buu ugu dambeeyey. Maalin jumca baa la abuuray, yani wax weeyaan waana makhluuqaadka intoodii kale marka la abuuray bini aadamkaa ugu dambeeyey oo Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka Aadam baa laga wadaana waa ra'yi kale. Ayib, Faalhamaha markuu Ilaahay nafta abuuray ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u caddeeyey, wuxuu ku ilhaamiyey. Ilhaamintu waxa weeye in qalbiga laga geliyo, ama ogeysiin dheh ama fahamsiin dheh ama ilhaaminta, bimacnaa intuu fahansiiyey oo ogeysiiyey iyo haddana intaa keliya laguma daynina, haddana qalbigaa loo geliyo, waa lagu qanciyey, waa lagu qanciyey. Faalhamaha fujuurahaa. Marka naftii midina markay yani wax weeyaan ay xoogeysatoy kortaba, markaaba waxay aadaysaa macaasida iyo fujuurka iyo dembiyada iyo gaalnimada iyo xumaantay aadaysaa. Midina markaaba waxaa qalbigeeda ku jira wanaagga iyo khayrka iyo towxiidka iyo taacada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhankaasay aadaysaa. Labadaba Ilaahay baa ku kala ilhaamiyeyo, waa Ilaahay qadarkiisa waay, alqadaa waalqadar waay. Bimacnaa wax weeyaan waxay tilmaamaysaa faalhamaha fujuuraha wa taqwahaa, waa maamul Ilaahay waay. Ilaahay baa sidaa u qadaray tabaaraka wa tacaala. Waxaana macnaha ku tusaya xadiidka Cimraan bni Xuseyn, nin ree Musayna ama ree Juhayna ah ayaa rasuulka u yimi sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta maa yacmalu nnaasu, bal ka warran waxay dadku samaynayaan, fiihi wayatakaadaxuun, waxa dadku ay ku rafaadsan yihiin iyo dadaalkan ay bixinayaan, bal ka warran, ma shay Ilaahay horay u qoraybaa oo qadar hore iyo qorshe horay u dhacay miyaa, mise waa shay iyagu hadda ay bilaabanayaanoo cusuboo aan horay u qornayn? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam: bal shay-un qad qada allahu calayhim, maya, waa wax Ilaahay horay u qoray buu ahaa, wax la xukumay oo la qorsheeyey oo la qoondeeyey wey. Markaasaa wuxuu yidhi marka fafiima alcamal, fafiima nacmal, maxaan marka u dadaalan, dadaalkan maxaan u bixinaynaa, maxaa cibaadadan iyo dadaalkan iyo waxaan u samaynaynaa, waxaan hadduuba horay looga faaruqayba, wax horay loo qoroo la qorsheeyey hadduuba yahayba, maxaan isu dhibaynaa marka, maxaan u dadaalaynaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man kaana allahu khalaqahu liixda almansilatayni yuhayi'hu laha, ruuxii Ilaahay uu labada boos midkood u abuuray, tii uu u abuuray buu Ilaahay u diyaarinayaa. Wa tasdiiqu dalika fii kitaab illah, arrintaana daliilkeedu iyo rumaynteedu kitaabka Ilahay bay ku taallaa. Markaasuu aayaddan akhriyey: faalhamahaa wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Marka yani wax weeyaan bini aadamku meel ma fadhiisanayo, waa hamaam wa xaarith waaye. Bini aadamku qasab waaye inuu fikiro, inay xubnihiisu dhaqdhaqaaqaanna waa qasab, meel fadhiisan maayo. Haddiiba uusan meel fadhiisanoo shaqaynayo, wuxuu samaynayo waa wax horay u qorshaysan, sax, waa wax qadaran. Laakiin kii janno iyo khayr loo qoray oo Ilahay agtiisa uga qoran tahayna, jidkii jannada ayaa loo diyaarinayaa oo loo fududaynayaa. Kii naar loo qoro Ilahay agtiisa naari uga qoran tahayna, jidkii naarta iyo xumaantii iyo xaggaasaa loo fududaynaya oo loo diyaarinaya. Camal fala wey. Marka midda kale, wax Ilahay agtiisa kaga qoran ma taqaanida, adiga dadaal waay, saas wey. Wa nafsin wamaa sawaaha, oo faalhamaha ku ilhaamiyey oo intuu u caddeeyey, ogeysiiyey, qalbigana ka geliyey, fujuuraha macsiyadeeda iyo xumaanteeda, dembiyada ay gelayso, wa taqwaaha iyo alla ka cabsigeeda, Allaha u qadaray, qoondeeyey, qalbiga ka geliyey ee ku qanciyey waa. Intaasaan ku dhaartay buu yidhi Alla, qad aflaxa waa liibaanay man cid zakaaha daahirisay. Ha, bini aadamka liibaantiisu waxay ku jirtaa naftan Ilaahay uu siiyey inuu ka shaqeeyo. U fiirsada, nafta daahirinteeda iyo aasideeda isagaa loo tiiriyey. Iyadoo Ilaahay qadaray ayaa haddana waxaa la yidhi inaad naftaada daahiriso iyo inaad aastood wasakhayso, labadaba adaa iska leh, dadaalkaagayna ku xidhanta. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakaaha, yani waa addoonka ficilkiisa waay. Addoonku inuu khiyaar ikhtiyaar leeyahay oo uu leeyahay doonitaan leeyahay oo uu kasab iyo ficil leeyahay ayay sugaysaa qad aflaxa man zakaaha. Oo aayadda horaa laga yaaba dadka qaarkood inay ka fahmaan oo waxaan kadaata hadduuba dee Ilaahay uuba qarayba, yani ku ilhaamiyo, waxaan horeyna loo qoray, fa fiima alcamal. Halkaa kadib yani si loo caddeeya waxaa la yidhi maye e adigu doonitaanna waad leedahay, khiyaarna waad leedahay, waadna samayn kartaa, waad isdaahirin kartaa, waadna iswasakhayn kartaa, adiga khiyaar baad leedahay, labadaa mid samee. Saas way macnaha. Haddaad kan samaysana waa liibaan, haddaad kan samaysana waa khasaaro wey macnaha. Sidaas weeyaan. Saas daraaddeed Ayaa bini aadamka khasaarihiisa iyo liibaantiisu waxay ku xidhan tahay isagu jidku isqaadsiiyo iyo siduu isagu u dadaalo. Nafta daahirinteedu waxa weeyaan oo taskiyada naftu waa iimaanka iyo camalka saalixa. Waxa nafta lagu dhaqo ee lagu nadiifiyo ee lagu daahiriyo ee lagu hagaajiyo kow waa iimaanka, mabaadi'da iimaanka waay, leanna shirkigii iyo wasakhdiisii bay nafta ka daahirinaysa. Marka labaadna nafta waxaa lagu daahiriyaa waa taacada, camalka saalixa ilaahay ku xidhanto, naftii way dhaqmaysaa, Daahir bay noqonaysaa, akhlaaqdii xumayd bay ka tegaysaa, iyada dhanba waxay noqonaysaa shay daahiroo nadiifay noqonaysaa. Naftu waxa wasakheeya ee dila ee aasa ee qiimo dila waxa weeyaan waa shirkiga, gaalnimada. Marka xigtana waa dembiyada. Marka labadaas wey. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam waa kaan soo marnayba, ha suuratulacla baan ku soo marnay, qad aflaxa man tazakaa, ruuxii isdaahiriya waa liibaanaya way macnaha. Nabigeenna sal alla alay waslam ducadiisii bay ahayd, yani allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, ilaahu nafta ii daahiri. Marka waxay ka mid tahay ducada, yani waxyaabaha nafta lagu daahiriyo. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ciddii zakaaha, tobankaa dhaaroodba waxaa loogu dhaartay. Qad aflaxa waxaa liibaanay man ruuxii zakaaha, naftaas daahiriya oo iimaan iyo daaco ilaahay ku daahiriya. Waqad khaaba waxaa hoogay oo khasaaray man cidda dasaaha, naftaa yani waxa weye duugtay ama yani waxa weeyaan qarisay. Dasiga waxaa la yidhahdaa waa nusqaaminta, waa xaqiridda, waa aasidda, waa duugidda, oo nafta markaa dembi iyo qashin geliso qiimaheedii oo dhan baa dishay, halaag iyo meel xun baad ugu sabab noqotay way macnaha. Intaasaa rabbi ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Waxaa marka kula gudboon adiga inaad dadaal la timaado, ood shaqaysato, ood isnadiifiso, ood isdaahiriso, ood xumaanta ka fogaato. Taasaad muxuu ahay ku liibaanaysaa. Haddii aad yeeli weydana khasaara diyaar kuwa adduunya aakharaba. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu soo qaatay intaa kadib niman intay isdaahirin waayeen khasaarahoodii miihaal waaye. Markii qaacidadii la dhigay ayaa miihaal la bixinayaa, miihaal ummadihii tegey mid ka mid ah tusaale lagu bixinaya. Allah wuxuu yidhi kadabad way beenisay Thamuudu, reer Thamuud waa beeniyeen, bitaqwaaha qooqeeda, qooqidda ay qooqday darteed ama qooqiddeeda sababteeda bay ku beenisay. Sababta inay yani beeniso keentay rasuulka inay beeniso oo alla beeniso oo kitaabkii loo soo diray beeniso, maxaa ku kalifay? Bitaqwaaha, qooqeeda iyo qooqideeda sababteed way kibirtay. Kibirkiibaa wuxuu gaadhsiiyey inay diidaan xaqii. Id waqti bay muxuu ahay beenisay Thamuud, inbacatha uu bixitimay ashqaahaa, reer Thamuud kii ugu nasiib xumaa. Reer Thamuud waa qoladii loo diray Nebi Saalix, Nebi Saalix baa loo diray. Marka waxay ahaayeen siday culimmadu leeyihiin, yani ummadihii la halaagay kuwa ugu halaag fududna way ahaayeen, dembiyada lagu halaagay ummadaha qur-aanku ka sheekeeyey kuwa ugu dembi fududna way ahaayeen. Iyaga marka miihaal baa loo soo qaadanaya. Ayib, kadabat Thamuudu, Thamuud waa beenisay bitaqwaaha, qooqeeda sababtiisay ku beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacatha ashqaaha, Nebi Saalix markuu u tegey oo xaqii u sheego war ilaahay rumeeya, yaa xaqana qaata markuu ku yidhi, waxay codsadeen noo keen aayad, calaamad aan kugu aqoonsini, mucjiso noo keen. Neef baa loo soo saaray, hal baa loo soo saaray. Marka hashii loo soo saaray ayaa imtixaan looga dhigay. Iyagii codsaday, markay codsadeenoo codsigoodii laga jawaabayna codsigii baa imtixaan looga dhigay. Waxaa la yidhi hashani meesha aad ka cabtaan ma ceelba ma webiba, meesha aad ka cabbaysaan maalinna iyadaa iska leh, maalinna idinkaa iska leh, maalinkeeda ha u tegina, kalkeeda ha ugu tegina, ha u dhowaanina. Markii tii bay u dulqaadan waayeen, markaasay hashii ay dileen. Ayib, id waqti ayaa beenisay Thamuud inbacatha uu bixitimay ashqaahaa. Markay hasha inay dilaan go'aansadeen, go'aan bay ku qaateen hasha inay ka takhallusaan. Markaasay tashadeen, waryaa hawshaa fulinayaa layidhi. Mid khayr daran oo kii ugu khayr darnaa ah ayaa hasha dilkeedu u soo baxay. Marka aniga halaygu ogaadu yidhi kaas wey. Id waqti inbacatha uu soo bixitimay ashqaahaa, Thamuud midkoodii ugu nasiib xumaa ee ugu khayr darnaa ayaa soo baxay. Wuxuu u soo baxay hasha inuu dilo. Fa qaala markaasaa waxuu yidhi lahum iyaga rasuulullaahi, rasuulka ilaahay baa wuxuu ku yidhi, waa Saalixe, Nebi Saalix baa wuxuu ku yidhi iyagii, Naaqat allah, ixdaruu naaqat allah, war hasha ilaah iska jira, wasuqyaaha iyo cabiddeeda, hasha ilaah iyo kalkeeda iyo cabiddeeda daaya, war ha isugu dhowaanina, saasuu ku yidhi. Ayib, war ka jooga. U fiirso, iyagoo dhan buu hadalka u jeedinaya, lianna ninkan hasha dili doona go'aanka keligii ma lahayna, waa laysla qaatay, gacanta unbuu lahaa iyo fulinta. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Saalix taladiisii ahayd war ka jooga, war hasha daaya, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, hashiina way boqon gooyeen, way dileen, yani boqontay ku dhufteen, kadibna way ka takhalluseen. Fadamdama, wuu halaagay, calayhim korkooda rabbuhum, Rabbigood baa halaagay, bidenbihim, dembigoodii sababtiisu ku halaagay. Fasawaaha, demdemadii iyo halaagiina waa ku simay, mid kama fakanin, ama fasawaaha dhulkuu la simay. Allah tabaaraka wa tacala wuu halaagayo, wuu rogo, wuu baabi'iyey. Ayib, walaa yakhaafu, alla kama baqayo, cuqbaahaa, demdemadaa iyo halaaggaa uu halaagay cidhibteeda dambena ka baqi maayo. Allah tabaaraka wa tacaala kama baqayo falkan uu sameeyey iyo halaagga uu ku sameeyey, amaa wax ka daba yimaadaan, amaa lagaaga daba yimaadaa, amaa laguu qabsadaa, ama wax lagaaga soo baxaan, isma dhahayo. Waxaa ka duwan makhluuqa, markuu wax sameeyo xataa si kasta ha u xoog badnaado, wuxuu leeyahay ruuxan amaa lagaaga daba yimaadaa, cidhibteeda dambe amay yani wax way dhib kaa soo gaadhaa, ama Ilaahay buu rumaysan war xagga alla ama wax kaaga yimaado laguu qabsada aakharo, ama ciddan uu dhibka u geystay laftiisuba leeyahay war ama wax ka yimaadaan. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagu walaa yakhaafu cuqbaaha, cidhibteeda dambe iyo wax ka imaan kara alla kama baqayo tabaaraka wa tacaala. Sidaasaa reer Thamuud loo baabi'iyey markay rasuulkii beeniyeen, tillaabadaana qaadeen. Mithaal marka waxay u tahay naf wasakhowday oo la daahirin waayey oo iimaankii diiday oo isdaahirin weyday, nafta noocaasoo kale ah way khasaaraysaa, soo Ilahay kuma dhaaranin. Tusaalaheedu reer Thamuud baaba tusaale ah, weliba oo iyagaa ugu roone, iyagaaba ugu roone, kuwa kaleba ka sii daranba qur-aanku uusan ka sheekaynin, laakiin waa tambiih. Tan fudud baa waxay inagu baraarujinaysaa kuwa ka sii daran. Macnaheedu waxa wey, warka murtidiisa marka lasoo ururiyo intaasoo dhan wuxuu u dhacayaa bini aadanuu naftaada ka shaqee oo isdaahiri oo ishagaaji oo dadaal oo iimaanka iyo camalka saalixa ku dadaal oo xumaanta ka tag. Sidaas wey macnaha.